Wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijkan idinku haynana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo war aad iyo aad u culus soo saaray, lana halmaala arrimaha nucleerka iyo wadaxaajoodka Masar iyo Israa'iil oo qoorta iskula jira iyo xaaladda marinka Gaza ka taagan. Dowladda dalka Maraykanka oo u dirtay ciidamadeeda badda halkaas iyo Venezuela. Shiinaha oo ka mida dowladaha shidaalka aadka ugu faraha badan ee jaban ka gata Venezuela, in la weeraro ma ogolaanayaa Shiinuhu, xilli aynu ognahay Shiinaha iyo Maraykanka khilaaf baanu inuu ka dhexeeyo haddii ay ahaan lahayd saameynta adduunka iyo weliba tartanka iyo loolanka dhaqaalaha ay ku jiraan, Taiwanna ay meesha aysan ka maqnayn. Waa 7da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Si aanu arrimahaas haddaba daawadayaal waxooga ogaano, falanqeeyaha weyn ayaa noo barnaamijka mar kale marti noogu ah, Ustaad Maxamed Cawaale oo ka mid a odayaasha sida joogtada halkan barnaamijyada oga falanqeeya. Ustaad, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaarey. Haddaba Ustaad Maxamedow, bal marka hore Cabaas Caraaji hadalkan kasoo yeeray muxuu daaran yahay?
Cabdixaafidow, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji wuxuu ku dhawaaqay isagoo ka hadlaya meel lagu dhiirigelinayo in investmentka ama maalgelin lagu sameeyo Iiraan, weliba khaas ahaan xagga free zoneka ay Iiraan rabto inay si xooga u xoojiso, ay geliso dhaqaalo badan. Marka hadalkaasi uu isagu yidhi, waxa aan toos ula xidhiidhaynaa in qoladii maaragtay nuclearka xakamayn jirtay ee fadhigoogu yahay Austria inaan la xaajoonayna buu yidhi. Marka dad badan baa isweydiinayay, weliba expero, maxaa soo biiray, waa kay ay maaragtay mamnuuceen. Waxaan u arkay anigu Iiraan uma arko hadalkaa kasoo dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda liciifnimo maaha, inay jabaan kama dhigno, laakiin waxay waa hadal diblomaasiyeed. Waxay rabaan in ay ku dhiirigeliyaan maalgashi dibadda ah iyo gudaha. Xitaa maalgashiga gudaha qudhaysa wuxuu u baahan yahay waxa la yidhaaho stability la yidhaha amba deganaasho, si ay deganaashadaasi, haddii deganaashadaasi kalsoonida ay ku xidhan tahay, dadka maalgeliyaasha ayuu kalsooni gelinayaa inay meesha ay ka jirin Iiraan wax khilaafa oo halistooda gelinaya nabadgelyadooda, si ay uga cabsoonin maalgashiyaasha doonaya inay free zone. Laakiin wuu og yahay isaguba Cabaas Araaji ee wasiirka arrimaha dibadda inuu iyaguba ay reer galbeedku, khaasi ahaan Israa'iil iyo Maraykankuba ay maamulaan.
Waayahay Maxamed, haddii aynu eegno, waxaynu ognahay Iiraan cunaqabatayn muddo dheer inay saarnayd, ay doonayaan cunaqabataynta in laga qaado, dagaal iyo dirir aysan doonaynin, balse ay doonayso, sida warbixino kala duwan lagu sheegay, Iiraan inay dadkeeda iyo dalkeeda horumariso. Inkastoon ognahay haddii Iiraan lasoo weeraro inaysan gacmaha laabanaynin, oona ogeyn dagaalkii 12-ka cishada socday waxa ay samaysay iyo waxa lagu sameeyeyba. Iiraan muhiimad intee leeg ayay u leedahay inay dhaqaalaheeda kobciso, cunaqabataynta laga qaado? Brexit waa tan ku biirtay, reer galbeedkuna cunaqabatayn iyo la daba joogaan. Iiraan ma ka badbaadi kartaa cunaqabatayntaas oo horumar ma gaarsiin kartaa dalkeeda, annagoo og inuu dagaal ku soo socdo sida wararku ay sheegayaan?
Dagaalka adduunyada waxaa iminka, Cabdixaafidow, iskugu soo biyashubtay waa dagaal dhaqaaladeed weeye. Dagaalka dhaqaaladeedna waxaa soo kacay, sidaan qoraalka shay dhaweetaba aan kuu soo diraya baraha bulshadeeda aan geliyey Facebooka iyo Xka, in shiftigii adduunyada, power of balancekii isbedelay. Waa anagii cishay dhaweeta arkaynay China wixii ka dhacay, Iiraanna wadanadii lagu casbiday ka mid tahay. Marka xitaa dhaqaalo maanta ay reer galbeedku ay cunaqabatayn xooga kusii wadaan waktiga dhow ee soo socda ma dhici doonto. Maxaa yeelay Iran waxaa China dan weyn bay ku qabtaa shidaalkooga, wadanada xitaa jaarkooga ay ka mid tahay, waa isku dan Pakistan, ay ka mid tahay Hindiya. Marka kuma sii hayn karaan cunaqabataynka, weliba khaasiyan wadanada BRICSka oo ay ka mid noqon doonaan, imikaba ay ka mid yihiin, laakiin si caadiyana marka uga mid noqdaan uma malaynaya inay dhibaato weyn u keeni doonto. Maxaa yeelay xitaa tareen baa jira Iiraan ka baxa ilaa Ruushka. Hindiya xitaa waxaa wadahadal u socda inay iyaga qudhoodu dhowaan isku afgarteen inay dhaqaalihi xoog u furaan. Hindiya qudheeda waxaa keentay inay cadaadiskii dhaqaale lagu hayay inay u soo jeedisatay, aan idhaahdo maanta eastigaan idhaaho amba bariga. Marka barigu dhaqaalihiisaasa maanta fursad weyn u keenay Iiraan. Sidaa sheegteen, haddii Iiraan lasoo weeraro diyaar ba u tahay inay iska celiso, laakiin maanta waxaaba aad iyo aad iyagu u cabsi qaba oo dhaqaalahoogu sii socdaa, dhulkasi u sii socdaa, waa Maraykan iyo xulufadiisii reer galbeedka. Marka hadadaad maahine iyo cagajuglayn maahine, wax maanta ku hadhay ma jirto. Ay 30kii sano u dambeeyey maahine, haddeed ilbaabkaas uu soo xidhmaya.
Waayahay, waxaynu la soconnaa dhinaca kale Israa'iil laftigeeda, maadaama Maraykanka xulufadiisa soo qaaday, dhaqaalaheedii sidii hore uusan ahayn. Dagaalkii abid ugu dheeraa ayay hadda ilaa iyo haddan Qase ka socda, oo aynu ognahay Israa'iil inaysan dagaalada dheer aysan ku wanaagsanayn, ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ku wanaagsan tahay, sida khubarada militarigu ay sheegtay. Iyada dhaqaalaheeda markaynu eegno iyo Xuutiyiinta gantaaladan ay wadaan, diyaaradihii oo in badan hakad galeen, inkastoo qaar haddana ay dib u bilowdeen, sumcadeedii oo la gorgoriyey, sawir guud naga sii haddii la yidhahdo.
Kolkii horeba dal may ahayn wax soo saar leh oo economiga uu ku dhisan yahay. Waxa qura ay soo saaraan waa hubka iyo technologyga yare, maaragtay, softwarada iyo beeraha. Taasina wax dhaqaala Israa'iil ku filan maaha. Israa'iil waa waxa loo yaqaan waa welfare state weeye, dal ku nool taxka shacabka Maraykanka. Marka maadaama ay iminka uu dagaal badan galay, waayadii hore waxay Israa'iil ay ku aad ugu canamaali jirtay, dad badan ma oge, waa dalalka waxay ahayd ugu badan hubabka adduunyada u geeya, wadanada weliba maaragtay ka dhacaan dagaalada sokeeye aad uga faa'iidaystaan, ay hubabka ka iibiyaan, ay hubabka yaryar, weliba hubka yar oo ay dib u sameeyaan, ay dib u hagaajin jireen. Dhaqaalahoogu wuxuu ku xidhan yahay waa Maraykan weeye. Dhaqaalahoogu maantana Maraykan dhaqaalihii si qudhiisay dhaqaale xuma taabatay, oo shalay tole u dambeysay Donald Trump wuxuu eriyey ninkii dhaqaalaha u qaybsanaa, waayo wuxuu ka yidhi imisaa bishan imisaa shaqooyin la abuuray? Wuxuu yidhi kii 78,000. Sidaa dareedeed buu ku eriyey. Kii labaad uu u yeedhay uu yidhi imisaad u malaynaysa? 24,000 buu ka yidhi. Marka iminka waxay isku hayana kana muu erayaa. Waa iyaga haddee tole dhaqaalahoogu waxay ku dhisan yihiin propagando, propagando oo ah confidence baa la yidhaha, waa inay kalsooni dadka ay dadka u sheegaan, laakiin wax substance ah sida Ruushka, sida China oo substance oo la taaban karo, xitaa Brazil maaha. Marka Israa'iil xitaa qudhiga saad sheegtay, dagaal hadduu Maraykanku kusoo biiri waayo saa uma wadi karaan.
Waa hagaag, daawadeer, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda ciidamada badda ee dalka Maraykanka oo Venezuela ku wajahan ayaynu eegi doonaa. Qaarna la leeyahay waaba gaareen halkaas, xilli lagu eedeynayo dowladda dalka Maraykanku inay dooneyso markaas dowladdaas in ay mijaxaabiso, sida la sheegay. Balse intaa ka hor, ustaad, haddii aynu eegno khilaafka siyaasadeed ee Israa'iil iyo u dhexeeya dowladda dalka Masar, ma khilaaf ba, ma riwaayad ba, ma humbaaleyn ba? Inkastoo Masar ay ku adkaysatay in aysan marnaba aysan shacabka reer Falastiin albaabka ka furinin xuduudka Sinai doonaysa Israa'iil inay geyso, dabadeedna la sheegay inay rabtay inay albaabka ka xirato sidii 1948kii wixii dhacay, dib dambena aysan guryahoodii iyo deegaanadoodii ugu soo noqon. Donald Trump iyo xayntiisuna ay doonayaan iyo kuwa Tel Aviv ka taliyaba in markaas shacabka reer Gaza la raro.
Adigoo qadarinaya in la biilo Jordan iyo Masar oo xuduud la leh, maxaad nooga sheegi kartaa khilaafkan?
Horta wax khilaafoo jiraa ma jiro, Cabdixaafidow. Waxa ay dowladda Masar iyagu shacabkoogay la hadlayaan oo waxa iyagu ay focus garaynayaan amba ay rabaan ina ay dadkooga u tusaan inayna raalli ka hayn waxa ay samaynayso Israel, laakiin waxay ka qaban kartaa ma jirto. Waxa nasiib darro ah, sidaad sheegtayba, iyaga dad aad u badan weeyaan, dhaqaalahoogu aad ugu yaryahay, dhaqaalahooga aad baa loo kabaa oo kabitaankaasi Maraykan iminka maaha, xitaa Imaaraadka qudheeda, Sacuudiga qudhiisu lacagya ku kabaan. Marka way og yihiin hadday cadaadiska ay saaraysa Israa'iil ay furaan waddada, way og yihiin horta Falastiiniyiintu kow kama yeelayaan. Ujeeddada intaa leegay u samaynaysaba ay dadka gaajo ku dilayso Israa'iil, waxa loo samaynayay dadkan inay noqdaan desperate noqdaan oo aad iyo aad iyagoo liita waddada loo furay usoo yaacaan, Masar soo galaan. Kor hadday Masar soo galaanna dib dambe uguma noqonayaan. Daminka lala rabana waa taa. Waxaa weliba aad uga soo horjeestay oo ka hadlay ururkii UN tahaye, laakiin Falastiiniyanka loogu talagalay, UNRWA la yidhaha, ninka madaxda ka wana Filipina, aad iyo aad buu uga xanaaqay. Wuxuu yidhi tiyoo dadkooga xaggooga loogu geeyey maahine in la yidhaahdo ha laga raro, annagu arrinkaa waxaanu aragnaa buu yidhi arrin munaafaqadeed, waxaanu aragnaa buu yidhi arrin la doonayo dadkan in dhulkooga laga rarto. Ujeeddaduna waa taa. Laakiin Masar haddii ay ka run tahay, shacabka Falastiiniyanka looma ogolo, laakiin shacabka Israa'iiliyiinta waddada waa u furan tahay, waqtiga doonaan bay soo galaan ayna ka baxaan. Xitaa qaar baa dalxiis u yimaada. Waxaa nasiib darra. Laakiin arrinka hadalkan waa hadal siyaasadeed, maaha hadal ku dhisan wax la taaban karo. Ay dowladda Masar hadday xoog uga soo horjeesato, dagaal kale u joogsan, waayo kol kastaba Masar diyaar uma ah Israa'iil inay konfurtayso. Maalintii uu Anwar Saadaat la heshiiyey ra-iisul wasaarihii la odhan jiray Menachem Begin, qoraaladiisa isagu ka tegey, wuxuu yidhi maantan Israa'iil aan seexanaynaa buu, hurdo fiican seexanaynaa buu, kol haddii aan iska qaboojinay Maraykanku uu naga qabtay buu yidhi cadowgii noogu weynaa. Waayo haddaan 20 sanoo dambe aan dagaalano buu yidhi, annagu waan maranaynaa, laakiin iyaguma maranayaan buu, waa dad aad u badan. Marka ujeeddadani waa ujeeddo looga dan leeyahay mar kastaba shacabka Masaarida in la dhiirigeliyo, ina u kicin, la tuso inay wax diidan yihiin oo kale, wax kale maaha.
Haddii ay dhacdo in uu Siisi dadka reer Gaza sida Israa'iil ay doonayso iyo qaar ka mida wadamada Khaliijka sida la sheegayo ay suurto gasho inuu markaa albaabka u furo, cadaadis la saaro, Maraykanku cadaadis uu soo saaro maadaama dhaqaale ahaan la kabo, gudaha dalka Masar waxaa jirta cabsi laga baqanaya shacabku inay gadoodaan oo ay furka tuuraan. Waxaynu xasuusanaa wixii Taxriir Square ka dhacay Masar xilligii kacdoonkii Gugii Carbeed. Shacabku aad bay u caraysan yihiin. Maxaa laga rajayn karaa haddii arrintaasu dhacdo, adigoo also fikirkaas su-aashaas laftigeeda Jordan ku eegaya?
Horta dowladda Masar waxa xoog ay saaraan, dowladda Masar waxay xoog saaraan, Cabdixaafidow, dhaqaalaha xagga amniga. Wadadaadu badan waadan og tahayna, dhowr jeerna waan tegey. Ma dareemayso horta ani qudhaydu mararka qaarkood dadka xitaa maaragtay aan la kulmay Masaarida ama ardayda markaan meelaha ku kulanno amba kofiga aan idhaahdo waa maxay waxaan arrinkani, maxaa jira, aad bay iyay kaaga cabsanayaan. Mid xitaa maaragtay askari idiloo sargaal oo maalin aan sheekeysanaynay, waxaan ku kulannay meel maaragtay uu igalaha xageed ka timiday, aan weydiiyey, ninkiiba kolkiiba su-aasha ii bedelay, shaqada ku bedelaya. Marka ma dareemi kartid, waa dad aad iyo aad loo dhibaateeyey oo waa dad maaragtay xitaa wadaadadooda haddaad eegtid masaajidda markaad ku aragtid wax ka hadlaya waan waayaan, wax iga yaabiyey wax ka hadlaya arrinkan Gaza. Maxaa yeelay dadkaadad kala garanaynba, Taa waxaa dhici karta kale idile taxiga aad la socotid, amba kale idile maaragtay wax kaa gadaya, amba kuwa idile masaajida jooga, inay wada sirdoon yihiin. Marka lacagta ugu badan xaggaa bay ka gashaa. Se way jirtaa cabsida dowladdu inay ka baqdo inay dadku kacaan, laakiin kama dhigno dadku inay dhibaynin waxa arkaya waxaan jira, laakiin waxay nin walba ay diidan yihiin in hadhowto iyaga lasoo ugaarsado. Laakiin magaalada Qaahira intaa leeg noloshu si caadi u socotaa, ma arkaysid wax ka hadlaya, wax ka hadlaya. Xitaa telefisyonadoodii baan u fiirsaday. Dee arrimahan iminka dowladoodu ay ka hadlayso ma laga hadlaa. Inta badii aflaan baa lagu walaa tviyadooda, aflaanta musalsalka, si dadkani waxba meeshan agtoodaba ka socdaba loo dareensiinba.
Waaya, daawadayaal, aan soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Maxamedow, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Trump waatuu dunida ku yiri oday nabdeed baa noqonayaa, Nobel Peace Prize baan rabaa. Haatana Venezuela ayuu doonayaa inuu weeraro. Barnaamijkan xilliga aan duubayno wax yar ka hor, warbaahinta Ruushka waxay qoraysaa in uu sheegay inuu markaas weerari doono Venezuela. Inkastoon ognahay Donald Trump inaan hadalkiisa la qaban karin, nin habba wuxuu doono dhaho, daqiiqado gudahoodna isku bedelo. Arrintaas haddii ay dhacdo, Shiinaha aynu ognahay inuu shidaal fara badan Venezuela ka iibsado, dagaalka ma soo geli doonaa? Tallaabo noocee u qaadi doonaa? Venezuela ise maxaa la gudboon iyada?
Horta Cabdixaafidow, dagaalkani Venezuela iyo America u dhexeeya maaha dagaal ka bilaabmay Donald Trump. Waa dagaal ka bilaabmay waktigii uu joogayey Hugo Chavez la odhan jiray, madaxweynihii uu bedelay iminka madaxweynaha jooga. Hugo Chavezna waxay isku soo gaareen George Bush waktigaa. Ilaa intaayoo dhan Venezuela waxay muhiim u tahay, waa dalka reservega amba kaydka shidaalka adduunyada ugu badan weeye. Sacuudi Arabia xitaa ka badan tahay. Waa dal Maraykanku uu dhooqi jiray. Ilaa iminka xukuumaddii timaadaba waxay isku daydaa inay afgembiyaan. Waxaa isku dayey Obama, xoog buu isugu dayey. Waxaa isku dayey qudhiisa maaragtay Biden iyo marka way kari waayeen. Maxaa yeelay dhaqaalaha ka soo gala shidaalka iyaga qudheeda cunaqabateyn xoog leh ku socota. Laakiinse cunaqabateynkaasaan haddeer sheegayay inay isbedeshay, adduunyadii ay ka amartaaglinay way dhammaatay. China wadanada waxay ku jirtaa shidaalka ugu badan ka qaataa, 55% bay ka qaataan. Marka taa aawadeed waxay geliyaan shacabkoogay geliyaan. Siyaasaddii uu ka tegay Hugo Chavez daraaddeed iyo xitaa waxay sameeyeen siday Cuba ku sameeyeen Maraykanku, iyay aad gacanta ugu haadeen xukuumaddii Biden inay Venezuela xoog u soo galaan Maraykan. Venezuelagu, dadka Venezuela waa dadka qura ee Maraykan jooga ee haysta inay iyaga aan la qaqashaadin, lacagna la siiyo, xitaa caydh baa la siiyaa, $1000 guryaha laga bixiyaa, dhakhtarada caafimaadka la siiyaa. Maxaa ujeeddadu ay tahay? Waxaa la rabaa ina dowladda xukuumadda ka talisa Venezuela, in Maduros la yidhaah madaxweynahooga, inay afgembiyaan, ay markaa dhigtaan raga iyagu rabaan, ay khayraadkiina qaataan. Laakiin China ma ka yeelaysaa? Iminkadanba xitaa China waxay soo saartay warbixin bay soo saartay inay marnaana aqbalaynin in yada markii dowlad kale la dhigto investmentkeyga. Xitaa waxay maalgashi ay gashatay Venezuela $101.6 bilyan oo infrastructureka ah, xagga shidaalka, xagga infrastructureka caadiga ee wadooyinka. Waxay gashatay xitaa inay shidaalka, sidaa sheegnaba, shidaalada ugu badan ee adduunyada waddanada kasoo qaatay ka mid tahay. Xitaa waxay maalgashiga waxaa ka mid ah xitaa reservega yaala amba kaydka iyo xitaa maalgashatay. Marka China may taaban doontaa haddii lagu guulaystay la afgebi? Dabcan. Laakiin China waxayba ku ballan qaadeen inay xitaa ay military ahaan caawin doonaan. Iminkadan xitaa waxay saxaafadaha Maraykanku ay ku dhaliilayaan, ay leeyihiin hub bay u keenaysaa. Laakiinse waxaa sidaa sheegtay wargeyska RT ay sheegtay, waxaaba ka hadlo weliba aad ugu gacan saydhay dowladda Brazil. Wasiir safiirkooga xitaa Ruushka degan aad buu u dhaleeceeyey. Wuxuu yidhi because waxay rabaan iyagu siday waagii hore Latin America horta iyo Central America Maraykanku markay qabsanayaan ama wadanada kuwa khudradda leh, muuska leh, maaragtay Nicaragua oo kale, wadanada shokorta, wadanada leh maaragtay shidaalka, sida amba khayraadka kale macdoonka markay galayaan, markaasaba waxay odhan jireen drug dealer baa meesha haysta amba cartel. Marka sheekadii narrativekii bay la yimaadeen, ay yidhahdeen meesha dowladda Maduro waxay taageeraan nimanka darooga dalkayga soo gelinaya. Marka safiirka Brazil ee jooga Moscow aad buu ugu gacasayr, uu yidhi: "War hawshan weligeen baan maqli jirnay," buu, "wax ka jiraa ma jirto, annaguna raalli kama nihin dagaalkaasi hadday dagaal ku qaadaan." Laakiin muhiimaddu waxay tahay kalsooni intee leeg buu haystaa Maduro shacabkiisa. Shacabkiisu hadday 50% ku kalsoon yihiin, waxba kama qaadi karaan. Wadanadana waxay ku caanamaali jireen, waxaa jira adeecado Spanisha jira, Cabdixaafidow, ay sirdoonada Maraykanku maalgeliyaan, ay ugu talagaleen Cuba, ugu talagaleen meeshani maaragtay Venezuela, Colombia, oo ujeedadoodu propaganda ku afuufaan. Tiina maanta waxaa dhibaataysay berihii bulshada. Marka lagama qoro waxaa iminka propaganda ay samayn jireen. Waa kay xitaa mar ay sameeyeen Maraykanku dowlad maaragtay ay barbar socota dowladdii Maduro, waa kay ku fashilmeen. Maxay ugu fashilmeen? Shacabkii baa diiday. Waa kii markii dambe iskaga soo baxeen. Xitaa waktigii weliba Donald Trump waktigiisii hore isagoo toos buu u taageeray ninka waxaa la odhan jiraa jeclaa Bodio, waxay kaas magaciisa ma xasuusto, waa u socon weyday. Marka kalsoonidii shacabka weli hadduu haysto Maduro, iminkana xitaa waxay mobilize gareeyeen ambay kiciyeen ilaa waxaa la sheegayaa 30,000 oo ciidan Venezuela ah oo tababaran oo hub Ruushku siiyey. Ruushka qudhiisa in la iloobo maaha, Ruushka qudhiisa strategically dan uma ah, geopolitically haddii la eego dan uma ah inaa Venezuela Maraykanku gacanta ku dhigo. Marka dabcan hadduu dagaalkaa qaado, xitaa public opinionka, xitaa inaan iloobin, shacabka Maraykanka raalli ma ka yihiin? Maya. Waxa la wixii iminka saxaafadaha alternativeka la yidhaha ama maaragtay baraha bulshada ee maanta aad iyo aad u haysta shacabka Maraykanka way diidan yihiin. Waxay leeyihin: "Annaga maxaa naga soo galaya? Waa dagaaladii oilka kambaniyadani maaragtay shidaalka ay wadanadaa soo dhacayeen, annaga nooma qusayso." Marka dagaal hadduu dhacana muddo dheer dhici kara maaha. Maxaa yeelay dagaal markaad dal ku qaadaysid waa inaad haysataa kalsoonida ugu yaraan 49%, 49% waa inaad haysataa shacabkaaga inuu ku taageersan yahay. Teeda labaad, Donald Trump xitaa lacag may gelinin xitaa public relationka. Iminka markii Ciraaq la weerarayay, billions of dollar bay George Bush ay geliyeen. George Bush senior maaha, George Bushkii 2003dii Ciraaq galay, lacag xoog lay geliyeen. Waktigaana baraha bulshada xoog leh, website baa jiray. Marka dadkii public opinionkii bay kiciyeen oo ay waa kii markii dambe xitaa ay dadku ogaadeen isagu lacagtaa maba gelinba. Laakiin isaga dhibaatada haysata Donald Trump, isagu wuxuu haystaa wuxuu yidhahba in la aqbalo. Taasina maanta waxaad moodaa inuu toddobaadka ku ababaray oo yidhi: "Aniga waxaa laygu samaynayaa," buu leeyahy, "dhabarjebin, dowladdeennii siyaasadeenniiba dhabarjebin, waxba kamama maamuli karaynaba, dowladdeennii waxaa iminka laga maamulaa," buu ku leeyahay, baraha bulshada.
Gabagabadii, Maxamedow, hal daqiiqa ayaan haysanaa. Arrimaha ganacsiga ayaa aada ugu dhuundalooshaa iyo warar kaloo caalamka ka dhacaya. Waxaynu warar ku maqlaynaa ama nagu maqaalo ah Imaaraadka inay ka go-an tahay, maadaama DP World laga eriyey Jabuuti, in dhaqaalaha Jabuuti uu burburiyo suu uga aargoosto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaa maxaa ka jira, mise waa warar suuq?
Maya, waa run, way jirtaa, way jirtaa oo waan joogay horta, nasiib wanaag, 2006dii markay yimaadeen waan joogay. Laakiinse dee markii dambey dowladda Jabuuti ogaatay in ujeeddadoodu ay tahay inay Jabal Cali la tartamaan, ay diidanaayeen. Ujeeddadu waxayd wixii lagu heshiiyey, si ay ii sheegeen shaqaale aad ugu dhowaa waktiga free zoneka ama Jabuuti dekedeeda, inay DP World ay Jabuuti ay la tartansiin, ay ogolaato in free zone Africa oo dhan looga dhigo.
Laakiinse iyagu ujeedadooda waxay ahayd inay dekadaha wadanada Afrikaanka oo dhan, weliba jaararka oo dhan, ay gacanta ku dhigaan si loola tartamin Jabal Cali. Waa runtaada, nidar bay ku qaadeen inay taa ku sameeyaan, laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele alternative welaali qudheydii video baan ka duuba waagi ka eriyey meesha in China la keeno oo free zoneka China ay maalgeliso. Waa la keenay, laakiin imika wax ka socdaa ma jiro. Waxaan arka unina campaign unbaa lagu gelayay electionkii u dambeeyey ee shanaad unbaa lagu gelayay, laakiin wax alla waxay free zoneka ay shaqaynayaan. Laakiin hadday taa doonayaan inay ka adkaadaan amba Imaaraadka ay ka badbaadaan, waa inay free zoneka China wax alla wixii Africa ee China u doonanaya inay kasoo gataan alaabo inay keenaan dekadaha Jibuuti. Dekadaha Jibuuti maanta mid iyo lababa waa shan, inta badiyana ma shaqeeyaan. Teeda labaad, Jibuuti dhibaatada ugu weyn haysata, Cabdixaafidow, waxaa shaqo laysku geeyaa ina hebel iyo maaragtay ina Cumar Gelana isagu siyaasadiisa weyn loyalty. Haddaad sacabka u tutid, haddaad ammaantid, meel ba lagu dhiibaya. Laakiin competencyga amba qofkani shaksigani aqoonteedii ma leeyahay? Maamulka xitaa systemka maamulka la maamulo kuma dhisno systemyada ay ku gaadheen xitaa Imaaraadku xalka systemka xitaa China xaggaa ku gaadhay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo centralized management waxa la yidhahdaa baa jira. Dowladdu ma soo dhex gasho sida xitaa Ethiopian Airlines loo maamulo. Marka laakiin dowladdii yaa faraha kula jirta. Kol xaaskiisii baa soo galaysa, qof bay wadataa, qol isagiibaa qof wata, qol ciyaalkiisiibaa wata. Marka dalkaasina sidaa ay isku daba socdaan ammaana u leeyahay noo heesa u leeyihiin bay Cimaaraadkuna madaxa kaga jibin doontaa. Ilaahayna taawma keena, waayo anuu shacabkan aad uga walwal qabaa, sida kaleba ku dhibaataysan, Cabdixaafidow. Laakiinse iyaga maanta inay dhaqaalaha xoojiyaan ay ka faa'iidaysaan. Adduunyadu way isbedeshay. Maantana China waa not only militarily but dhaqaale ahaan xitaa waa super power. Marka hadday kula xaajado wax alla wixii wadanada COMESA oo dhan China kuugu imanaya kasoo iibsanayaan kambaniyada ina xagga iyagaba doonaya. Maanta online bay ku wala iibiyaan wax walba. Waxay jeclaan lahaayeen inay Jabuuti ka dhigtaan hub sida Jabal Cali oo kale, laakiin iyagay ku xidhan tahay. Ina Cumar Geelase dhibaatada jirta, haddaad ammaantidu buu kuu yeedhaya. Waa inaad aniga xitaa qaar baa ila soo hadlay, markii lixaad buu cararayaa, maanta ka faa'iideyso, yar ammaanuun waa lagu yeedhi. Laakiin managementkan aan u aaminsanahay amba falsafadaan aaminsanahay fahansanayn. Falsafadaan aaminsanahay waxa weeye Ismaaciil Cumar dabadeed, Ismaaciil Cumar Geele dabadeed dalku ma ka hadhaya? Taa aniga maha isagu muhiimadiisa dalku ma, because beri hadduu indhaha isku qabto sidii Soomaaliya ma ku dambaynaynaa? Waa in la isweydiiyey. Caqligeygii ma leeyahay? Xikmadeedii ma wataa Ismaaciil Cumar Geele inuu yidhaahdo war beri maxaan ka tagaa? Hadduu tani uu maanta isaga uu raaco dalkana Etoobiya la siinaya Jabuuti. Taasna shacabka reer Jabuuti waa inay ogaadaan.
Waayahay, daawadayaal, eedeymaha Maxamed uu usoo jeedinayo dowladda iyo xubnaha ka tirsan, dabcan dowladdiina lama joogto, isma difaaci karno. Maxamedna ra'yigiisa xor ayuu u yahay, halkan cidna lama caburiyo. Maxamed, waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo weliba fikirkiina saliimka. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmayno, nabadgelyo.